Maaha erey aan daawadayaasha iyo inta daawan doonta aan kaga hibadeysanayo amba maad aragtay aan kaga sugayo magac. Waxa weeyaan afkayga wixii kasoo baxa wuxuu Rabbigala xisaabtami doono. Ahla wasahlan. Intaas iyaga marka laga yimaado, waayo Jabuutina bashbash iyo barwaaqa lagu jiraa oo horumar baa lagu jiraa. Kuwa inii maqanna waa kuwa la iibsaday oo lacag iyaguna nigu bedeshay iyo lacago daanska iyo maad aragtay qoladan uu soo kaxayn doono Cabdinuur Alaale ee jantalonga ee maad aragtay iyaga lacagta laga qaatay oona isdhiibi doona oona qof kamidana soo noqonayn. Waa qodor, waa cajiib, waana cajiib weeyaan. Aadan Diletana waxaa arrinkaasi kaga baxaya, waxaa casuumay association ee aniga maaha. Associationkuna waa isaga gebi dhammaantood isaga loogala shaqeeyaa. Intaas halkaasaan kaga tegayaa. Waa mashruuc aada iyo aada. Kolley mashruucaasi mashruuc kaleo ku xigana waana nala wadaagi doonaa oo isaga dhammaantii isaguna Bruxelles ka socda, oo mashruucaas ku lamida oo Bruxelles ka socdana waana nala wadaagi doonaa. Dabcan waxaa kale oo aad aan uga yaabanahay waran, maxay ahayd mahmahdii ninkuu darnaan jiray ya markaasi? Horta ninkii Cabdillaahi Cabdiha xaaladiisu aad bay usii xun tahay, waana ileton in uu ummadda ka idhaahdo ou mesaajada ugu dhiibo labada haweeney ee had iyo jeer aada u dul jooga, inay ummadda ay la wadaagaan, inuu raaligelin ummadda u weydiisto wixii uu godobka galay. Ileton dialyse baa loo bilaabay, dialyse baa loo sameeyaa. Jabuutina 99.99% kale qof dialyse loo sameeyo waa yar tahay Jabuuti si uu ku noolaado. Isagana maad aragtay intaasaan aan fariin u dirayaa. Waxaa isaguna waxaa la yaab leh oo kursigu bahalkan kursiga la yidhi, horta in dabcan waa uu iska fiican yahay dhinac, laakiin bahalkan kursiga la yidhi wax quman maaha, jaalayaal, wax quman maaha, waxee wax quman maaha. Cabdiraxmaan Cali Kaahin oo isaguna hoggii ka soo baxayoo, Cabdiraxmaan Cali Kaahin oo soo baxay oo tuugtii booliiska ugu waaweyneed qacmaha ku haysta oo hee war markaa la yidhi maad iska dheeraysid, war waa hee maad iska dheeraysid, waxayba ar bahashani qumanaa, bahashani waxay ku tilmaameen, waxaa loo tilmaamay. Dabcan horta dadka reer Jabuuti quluubtooda xun, Rabbulkacba quluubtooda ayaa xun. Kuwii shalay hoosta kaga jiray Cabdilaahi Cabdi, hoosta kaga jiray ee uu quudinayey, ee ummadda jiidhayay, ee wax walba sameynayay, ee dadka leynayay, ee la talinayay weeyi kuwa ku markhaati furay. Qofka ugu horeeya ee ku markhaati furay waa Cilmi Jees oo qacanyarihiis ahaa oo la odhanayo dembiga uu Cabdilaahi Cabdi galay 99.99% ideega iyo fikirkeyga Cilmi Jees baa lahaa, bas aqoontaan anigu lahay inaguba lihdeen. Kuwii shalay sameeyey weeyi waxa ku markhaati furay ee dabinka sii geliyay. Hadda kuwii weeyi waxa hantidiisii haddana maad aragtay tilmaamaya. Cabdiraxmaan Cali Kaahin, mid baan ku leehay, sidaa ay maanta hantidii Cabdilaahi Cabdi aw dalka ka dhacay aw booliiska ka dhacay ay kuugu tilmaamayaan eed adna gacanta ula gashay weeyi waxa beri iyaguna farta ay kuugu fiiqayaan oo halkaa aw maray had maraysid. Ereygaa iga qor, ereygaa iga qor. Kuwa weerarayo wax igubaad samayn waxa weeyaan waa erey waana ah waxaan ku siinaya, ereygaa iga qor. Kuwii isaga hogga geliyey weeyi kuwa adiga maanta wax kuu tiltilmaamaya. Wasiirkaad u tagtay dabcan waad u qalantaa, waxaa tahay agaasimaa tahay, directeur baa tahay, Wasiirkaad u tagtay budget-ga, gaadhi baad weydiisatay, wuu ku diiday, wuu ku diiday. Waan ka jeclaan lahaa inaad wasiirka gebigiisaba xidhid oo nin corrompu weeyaan oo au 10 gaadhi kuu saxeexi lahaa, 10 inuu kuu saxeexi lahaa waan ka jeclaan lahaa, ood awooddaada muujin lahayd. Waaba jeclaan lahaay ood jiidhi lahayd ood menotayn lahayd. Waad soo noqotay, waxay kuu tilmaameen munaafiqiintii kii hore hogga geliyey ee kabaha hoos qaadayey ee iyagoo commandant-yaala, qaarkood officier supérieur ah, qoriga jaadka iyo inta ka hadhay oo tuuro ka daba guranayay. Mahacay, waa xaqiiq runa waxaan leeyahay. Qaadka uu ka tago kuwii ka daba qaadanayay weeyi kuwa adigana maanta ku tilmaamaya. Okay, waad socotay, gawaadhidiisii au lahaa ee au isaguba dhacay oo booliiska ka dhacay ee magaca booliiska ku qornaa ee masaakiinta booliiska mishaharka laga gooye, laga iibsaday, ee weliba carte grise-ka booliisku ay ku qornaayeen ee laga kireeyey ciidanka Talyaaniga iyo maad aragtaheed koorarka étranger-ga ee dalka jooga laga kireeyey, iyagoona carte grise-ka ay ku wataan au ku qoran yahay Police Nationale au ku qoran yahay. Saddex V8 baad soo qaadatay iyo Prado-yo ayaad ka soo qaadatay. Xabad adigaa qaatay, xabad adigaa qaatay, xabad kalena waxaad siisay kii lieutenant colonel-ka ahaayee muxuu ahaa, Food ayaad siisay. Daraad waxaa dhacay accident baa ka dhacay, gaari boorku uu leeyahay oo Prado-ya ayaa accident galay. Gaadhigii carte grise-ka marka la eega gaari, bal si fiican la dhegeysta, gaari uu boorku leeyahay ayaa accident galay. Gaadhigii carte grise-kiisa marka la eegana waxaa ku qoran Police Nationale. Waa laguu soo sheegay, kuwan kuu soo sheegaya waa kuwii markii hore isagaba filinka geliyey. Kuwan xabad xabadda kuugu tilmaamaya waa kuwii isagaba filinka geliyey. Goonaa u horeeya, Mirgan baa ku xiga, Xaashin baa ku xiga, Cilmi Jaas baa ku xiga. Si fiican ii dhagaysa, Cabdiraxmaan Cali Kaahinow, sidaa maanta dialyse-ka loogu sameynayo ee loogu qoslayo ee loogu diganayo ayaa waa wallaahi waa bilaahi lagugu digan doonaa. Waa hee, waa lagugu digan doonaa oo durba waxaad bilowday hantidii booliiska ayaad bilowday adiguna. Dariiqii kii hore dadka uu dilayay unbaad kaga duwan tahay, waxaad kaga duwan tahay haba yaraatee ma jirto. Officier-yadii dulmanaa ayaad sii duluntay. Waxaad ku tiri kii hore ayaa bixiyey 70% de la police buu officier siinayo, waxaa siinayo ma jirto. War ma kii 80-ka sergent-ka qaatay ee loo xidhay ee lagu iloobay ee lagu dulmay ayaad kusii dulmaysaa? Dulumka inaad ka qabatid baheeda inaad adiguna halkay lacagtu taallaa, sidii Diini Bilil iswaagii wasiirka laga dhigay, isagoo surveillant-ga wasiirka laga dhigay, ito markii intoona laga sii dhigin buu usii tegay meeshuu yidhi anaa wasiir noqonaya, halkay macoogu yaallaa, halkay lacagtu taallaa, anaa kuu tilmaamaya inta hadhena, anaa hee inta hadhena kuu tilmaamaye. Ee waxaad ogsoonaataa raggaahan kuu soo tiriyey, raggii hogga isaga ku riday, wuxuuna ninkaasi ogeyn ee raggaasi ogeyn ma jirto. Si fiican ii dhagayso, wax auna ninkaa Cabdilaahi Cabdi auna ogeyn oy raggaasi la ogeyn ma jirto. Sidii oo kale ayaa lagu gelinayaa, waad gali. Gawaadhidii waad soo urursatay, gaadhigii boorku lahaa ee dadku ay u yaqaaneen inuu boorku lahaa inuu yeeshay carte grise police. Waxa aan kuu sheegayaa kuwa un maahayna 35 kalea magaalada ku jira oo booliiska ku qoran oo Prado-yihii V8-da oo dad personnel iska wataan, oo dad aad markaad hortagtid aad kasoo noqonaysid baa jirta ood waxba ka qaadi karayn. Dad markaad sidaa u hortagtid aad kasoo noqonaysid ood waxba ka qaadi karayn baa jira. Taa dhagahaaga geli, taa hee dhagahaaga geli. Waxaan kuu sheegayaa Imprimerie nationalka afar bâtiment baa ka dambaysa. But vilayada imprimerie nationalka ka dambeysa terrain de foot bay leeyihiin la kiraysto. Waxaa laga dhisay lacagtii poste booliiska ee loogu talagalay Lowi Caddo. Lowi Caddo financeka markii la dhisayey, aqalada iyo poste booliiska laga dhisay ee duwaanka iyo booliisku ay degan yihiin, mar quraa la bilaabay, mar quraa la dhameeyey. Algamiil corruptionka ugu weyn, corruptorka ugu weyn Algamiil ayaa bon de commandeyada marka laga soo qaado financeka, bon de commandeka marka laga soo qaado, à l'époque Cali Cadaan iyo Siciid Kawshuye baa joogay. Bon de commandeka marka laga soo qaado, dabcan way ogaayeen, ma ogeen ma odhanayo, way ogaayeen iyaguna. Marka laga soo qaado, Algamiil alaabta toos imprimeriega dabadeeda u geynayay. Madarasad Sacuudiya ayaa degan baan u malaynayaa. Qaladaasina waxaa laga dhisay hantidii booliiska. Doosiyada amba bon de commandeyada yaalla financeka waxaa ku qornaa scanner in loo yacdo la dhigo. Scannerkii aéroportada ayaa lasoo iibinayay. Awe lacagtay ku jirtay? Hantidu halkaasay gashay. Bal kuwaana guryahana tag oo qaadade, guryahana tag oo qaadanaa ku tilmaamaya. Kuwaa markaad tagtid eed qaadatid ayaan ku tilmaami doonaa kuwa kalena. Intaasaan kaaga baxay, maadaama Cabdiraxmaan Cali Kaahinow ay criminaladii dadka leynayay dulmayey. Cabdilaahi Cabdi isagu amar buu bixinayay. Kuwii dadka leynayay ee dulmayay ee la talinayay weeyi kuwa adigana kula taliya eed meesha aad ku haysatid. Sidii isaga loola dagaalamay, dulumkii lagula dagaalamay 10 laabkeed in lagugula dagaalamo wey. Dhagaha faraha si fiican ogsoonow. Intaas iyada waa digniin. Qolooyinka hellada u tegi doona, qolooyinka hellada u tegi doona 27 juinga loogu magac daray ee qandaraaska lagu qaatay u tegi doona, ogsoonaada in ay meel dheer bay arrinku socotaa, inay autorité compétentguna arrinkaa og yihiin. Waxa li iyo wixii maad aragtay des faux réfugiés économiques de la Somalie et de l'Érythrée. Waxaan u malaynayaa iminkaba in liniisii digay. Wixii nigaga yimaada inigaas kale, wixii nigaga yimaada inigaas kale. War khayr badan baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.